بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في أحكام صلاة العيدين. Wuxuu u fasal yahay salaada labada ciidood salaadahooda iyo sida loo tukanayo iyo axkaamta sharcigu uu u jideeyey. Wa salaatu lciideyni, labada ciidood salaadoodii, sunnatun sunno wey, sunnadaasoo mu'akadatun ee la adkeeyey. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, labada ciidood wuxuu kala jeedaa ciidda ciidul adxaa iyo ciid alfidri. Labada ciidood in la tukado waa sunno nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu aada ugu booriyey. Waxaana ugu horreysay salaad ciid ee nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tukado sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah. Sanadkii labaad ee taariikha hijriga ayaa ugu horreysay oo nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam labada ciidood salaadaha la tukanayo. Marka sunnadaas mu'akadada ah waxay ciidda salaadeedu sunno ay u tahay qof kasta, sawaa'un kaana musaafiran aw xaadiran. Qof magaaladiisa iyo gurigiisa jooga ha noqdo, qof musaafira ha noqdo, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, dadkoo dhan ayaa loo sunneeyaa inay tukadaan sunnatul ciidayn. Sunnada marka salaadahan labada ciidood la tukanayo waxay iska leeyihiin aqal iyo akmal, yacni sida ugu yar oo sunnadu ay ku ansixi karto iyo sida ugu fiican oo akmalka ah. Labadaa nidaamba waa loo tukadaa salaada ciidaha. Nidaamka aqalka ah ee ugu yar waa ka sunnati taxiyati almasjid oo kale. Qofku markuu masjidka soo galo, labada ragco ah ee sunnada uu tukanayo qaabkaas oo kale hadduu ciidaha uu u tukado, labada ragco oo ciidda uu u tukado, sunnada asalkeedii way ku xasishay. Laakiin maxaa ka maqan? Sidii afdalka ahayd oo ajirka badnayd, sidii afdalka ahayd ee ajirka badnayd uunbaa ka maqan mooye, sidii labadii ragcoo taxiyatulmasjid hadduu u tukado sunnada asalkeedii way u xasili. Wa hiya salaadda labada ciidood la tukanayo ragcataani, laba ragcow, labadaa ragcoo yukabiru shakhsigu uu takbiirsanayo fi luulaa, fi rakcati aluulaa, ragcada hore, sabcan, toddoba takbiirood uu takbiirsanayo, toddobadaasoo siwaa takbiirati alixraam, takbiirtii xirashada ka soo haray. Wa fi thaaniyati, wa fi ragcati, ragcadiina uu takbiirsanayo, ragcadaasoo athaaniyati labaad, khamsan, shan goor uu takbiirsanayo, shantaas gooroo siwaa takbiirati alqiyaam, istaagga takbiirtiisii ka soo haray. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, waa laba ragco nidaamka loo tukanayo salaadaha ciidaha, laba ragco. Sida akmalka ah ee dariiqa ugu ajirka badan ayuu sheekhu kuu tilmaamay oo wuxuu yidhi labada ragco ciidaha nidaamka loo tukanayo, ragcada ugu horreysa qofku wuxuu takbiirsanaa sabcan, toddoba goor, toddoba gooruu takbiirsanaa, toddobadaas gooroo siwaa takbiirati alixraam, takbiirtii xidhashada ka soo haray. Takbiirtii uu ku xirtay sunnadii ciidda uu ku xidhanayay taa xisaabta lagu dari maayo. Toddoba kaleoo ka madax bannaan ayuu ragcada ugu horraysa intii faatixadii iyo suuraddiiba uusan gaarinin ayuu allaahu akbar, allaahu akbar, toddobadaasuu tirsanaa, oo markii laga reebo takbiirtii xidhashada. Takbiiraadkan marka ragcada ugu horraysa toddoba goor la takbiirsanayo, ragcada labaadna shan goor la takbiirsanayo, ma waxay ka mid yihiin arkaanta salaadda ciidaha? Ma waxay ka mid yihiin waajibaadka salaadda ciidaha miyay ka mid yihiin? Ma sunno haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kabaya? Intaasoo dhan maya, intaasoo dhan ma ahan. Arkaantana kuma jiraan, waajibaadkana kuma jiraan, xataa sunnooyinka sujuudu sahwi lagu kabayana ka mid ma ahan. Oo qofku hadduu takbiiraadka toddobada takbiir ee ragcada ugu horraysa lagu sunnaynayo hadduu kulligood ka wada tago, shanta takbiiroo ragcada labaad lagu sunnaynayna kulligood uu ka wada tago, Sujuudu sahwi la iman maayo. Idan marka takbiiraadkan waxaa lagu magacaabaa waa qismun min alhay-aati, hay-aatu salaad ayay ka mid yihiin. Waa hay-aadkii hore aan u soo mari jirnay oo kale oo sujuudu sahwi aan lagu kabi jirin, sunnooyinkaasay ka mid yihiin. Arkaantana ka mid ma ahan, waajibaadkana ka mid ma ahan, sujuudu sahwi sunnooyinkii lagu kabayana ka mid ma ahan. Takbiiraadkan waa hay-a min hay-aati salaad, hay-aadka salaadahay ka mid yihiin. Wa fi athaaniyati wa fi rakcati athaaniya, ragcada labaadna khamsan, shan takbiir ayuu takbiirsadaa. Shantaas takbiiroo siwaa takbiirati alqiyaami, istaagga takbiirtiisii ka soo haray. Yacni takbiirka istaagtiisi maxaa loola jeedaa? Qofku markuu ragcada hore ka soo istaagayey, takbiiraatulintiqaalaadkii Allaahu akbar uu dhahay markuu soo istaagayey, xisaabta kuma jirto takbiirtaas. Ragcada labaad shan kale laga rabaa takbiir qabla qiraa'ati alfaatixa, intuusan faatixada akhrin waa inuu shantaa takbiir uu la yimaado ragcada labaad. Wayakhdubu, khadiibku wuu khudbo akhriyaa, bacdahaa bacda salaati alciidi, salaadda ciidda markii la tukado ka bacdi, khudbatayni, laba khudbo ayuu khadiibku akhriyaa. Labadaa khudbo yukabiru fi luulaa, fi lkhudbati aluulaa, khudbada ugu horraysa, tiscan, sagaal goor uu takbiirsanayo. Wa fi athaaniyati wa fi lkhudbati athaaniya, khudbada labaadna sabcan, toddoba goor uu takbiirsanayo. Khudbadaasna waa la sunneeyaa. Markii salaaddii ciiddii laga baxay ka bacdi, khudbadan waxay uga beddelan tahay khudbadii jimcaha. Khudbada jimcaha waxaa shardi ahayd in khudbadu ay horrayso, salaadduna ay dambayso. Laakiin khudbadan ciidaha iyaga maxaa shardiga? Sunnaynta la sunnaynayo waa in laga daba mariyo salaadda, oo markii salaaddii ciidda laga baxay ka bacdi ayaa waxaa la sunneeyaa khadiibku laba khudbo inuu akhriyo, laba khudbo inuu akhriyo. Labadaa khudbo marka habka loo sunnaynayo, yukabiru fi luulaa, fi lkhudbati aluulaa tiscan, khudbada ugu horraysa wuxuu ku bilaabaa sagaal takbiir, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, sagaal takbiir oo isku xiga ayuu ku bilaabay khudbada ugu horraysa. Wa fi athaaniyati wa fi lkhudbati athaaniya, khudbada labaadna sabcan, toddoba takbiir ayuu ku bilaabay. Khudbada labaadna markuu istaago wuxuu ku bilaabay toddoba takbiir, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Markaa kabacdi wuxuu gelayaa wacdigii iyo aayaadkii uu akhrinayay iyo wasiyadii taqwada alla kacabsiga dadka uu kala dardaarmayay, iyo markaa kabacdi uu gudagelay. Wayukabiru, shaksigu wuu takbiirsadaa, min guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga bilaabo, min leylati alciidi, habeenka ciiddu ay soo gelayso qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo, ilaa an yadkhula alimaamu, ilaa imaamku uu ka galo fi salaati, salaaddii uu ka galo, salaaddii laga xidhanayo, inta u dhexaysoo dhan takbiiruu iska wadi qofku. Takbiirtaas marka waxaa la yidhaha altakbiiru almursalu, takbiir mursala la yidhaaho, yacni khaas kuma ahan salaadaha ciribtooda, khaas kuma ahan. Waxaana takbiirtaa loo sunneeyaa raggii, dumarkii, xaadirkii, musaafirkii, dariiqii, masaajidii, suuqyadii, meel walbood marayso ayaad cibaadadaas takbiirta aad ku wadi. Takbiirkanna waxaa lagu magacaabaa takbiiru lmursalu, takbiirulmursala la yidhaha, liannahu salaadaha ciribtooda khaas kuma ahan. Wayukabiru, shaksi kastaa wuu takbiirsadaa, kullu shaksin, sawaa'un kaana dakaran aw unthaa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, wa sawaa'un kaana musaafiran aw xaadiran, qof musaafira ha noqdo, qof gurigiisii iyo magaaladiisii jooga ha noqdo, wa sawaa'un kaana fi lmasaajidi aw iduruqi, masaajidda ha joogo qofkani, duruqda ha marayo, wa fii suuqihi, suuqiisa ha joogo, waa mutlaq, takbiir iska mutlaqawo. Wayukabiru, shaksigu wuu takbiirsadaa min quruubi, goormay bilaaban marka takbiirta noocaas ee takbiirta mursalka la yidhaah, oo wakhti aan ku xirnayn, makaanna aan ku xirnayn, oo layska daldalayo wardiga ah, waxay bilaabaan min quruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga bilaabo, min leylati alciidi, habeenka ciiddana qoraxdu ay dhacdo, waa habeenka ciiddu ay soo gelayso. Habeenka ciiddu ay soo gelayso qoraxdu markii ay dhacdo waxaa la bilaabaa takbiir: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Laa ilaaha ila allah wallaahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiirtaasaa marka masaajidda iyo duruqda iyo suuqyada iyo meel walbo qofku uu joogo ayaa la sunneeyaa. Marba haddii habeenka qoraxdu markay dhacdo, habeenka ciiddu ay soo gelayso, meel walba in Ilaahay lagu weyneeyo oo Ilaahay lagu xuso ayaa lagu sunnayn. Waa takbiirtii Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: walitukmilu lciddata, tiradii Ramadaanka si aad u dhammaystirtaan, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, Ilaahayna aad u takbiirsataan, calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed aad Ilaahay u weynaynaysid oo u takbiirsanaysid, walacallakum tashkuruun, waxaad mudantihiin inaad Ilaahay ku shukrisaan cibaadadii Ilahay idin waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Rawa Albukhaariyu fii saxiixihi tacliiqan baabu takbiir ayaama Minan waidaa qadaa ilaa Carafa. Wuxuu ku wariyey: wa kaana Cumar wuxuu ahaan jiray yukabiru mid takbiirsada fii qubatihi biminan, qubaddii uga dhisnayd Mina dhexdeeda, qubadda dhexdeedu Sayidina Cumar takbiirta ku qaadi jiray. Fayasmacuhu, markaasaa waxaa maqli jiray takbiirta Cumar ahlulmasjid, dadka masjidka joogaa maqli jiray, fayukabiruuna, iyaguna waa takbiirsan jireen. Wayukabiru ahlulaswaaq, dadka suuqyada jooga iyaguna waa takbiirtan jireen, xataa tartaja Minan, ilaa Minan oo dhan, Mino oo dhan ay isla yeerto takbiiran, takbiir ay isla yeerto iyada dhan. Minoo dhanaa isla guguci jirtayoo takbiiray wada qaadi jireen, oo minoo dhanaa takbiir maarata isla yeeri jirtayo. Wa kaana bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaan jiray yukabiru biminan, minuu ku takbiirsan jiray tilka alayaam, maalmahaasoo dhan, wa khalfa salawaat, salaadaha ciribteedana waa takbiirsan jiray, wa calaa firaashihi, firaashkiisuu ku tarbiirsan jiray, fii fusdaadihi, teendhadiisuu ku takbiirsan jiray, wa majlisihi, meeshuu fadhiyuu takbiirta ku qaadi jiray, wa mumshaahu, wa mamshaahu, meesha uu soconayo takbiirta ku akhrin jiray, tilka alayaama jamiican, maalmahaasoo dhan meel walba uu joogo uu takbiirta Cabdullahi bni Cumar ku qaadi jiray, teendhadiisa, suuqiisa, gurigiisa, meel walba uu joogo uu ku akhrisan jiray. Wayukabiru shaksigu wuu takbiirsadaa min quruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga bilaabo, min leylati alciid ay dhacdo, ilaa an yadkhula alimaamu fi salaat, ilaa imaamku salaadda uu ka gelayo, salaadda laga xiranayo. Salaadda waa salaaddii ciiddaa loola jeeda. Ilaa salaadda ciidda imaamku uu ka xiranayo takbiirtaasaa la wadi. Wa fi ladxaa, wa fii ciidi aladxaa, ciidda la yidhaaho ciiduladxaha wuu takbiirsadaa, khalfa salawaati, salaadaha ciribteeda ayuu takbiirsadaa, salaadahaasoo almafruudaati ee la waajib yeelay, min subxi yowmi Carafa, maalinta Carafo subaxeeda laga bilaabo, ila alcasri, ilaa casirka laga gaaro ayuu takbiirsan, casirkaasoo min aakhiri ayaami tashriiq, saddexda maalmoodoo ayaamu tashriiqa la yidhaha aakhirkiisa ah, ilaa intaa laga gaaro ayadana waa takbiirsan ciidda ciiduladxaa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala ciiduladxada hadda ciiduladxadu ogow xaggana way noogu jirta, takbiir mursalay leedahay iyaduna. Ilaa sheekha markuu dhahayey wayukabiru min guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda, min leylati alciiddaas maxaa loola jeedaa? Ciidulfidri iyo ciiduladxaa baa soo gelaya, labada waa loola jeedaa. Oo ciidan ciiduladxaha la yidhaah habeenka ay soo gelayso qoraxdu markay dhacdo iyada nafteeda takbiiray leedahay mursala oo la wadayo ilaa markaa imaamku uu salaada ka xiranayo Allah akbar laleeyahay, iyadana mursalay leedahay. Kabacdiya waxaa iyada u bilaabanaya takbiirka la yidhaha muqayad oo khalfa salawaada, salaadaha ciribtooda lala imanayo. Wa fi ladxaa, wa fii ciidi aladxaa, ciidda la yidhaha ciiduladxahana shakhsigu wuu takbiirsadaa khalfa salawaati, salaadaha gadaashooda ayuu ku takbiirsadaa, salaadahaasoo almafruudaati ee la waajib yeelay, salaadaha la waajib yeelay ciribtooda bis takbiir ah oo la yidhaaho altakbiiru almuqayadu, takbiirtii lagu xiray salaadaha waajibkaa ciribtooda lagu xiray. Marka takbiirkaas muqayadka ah wuxuu bilaaban markiiba takbiirtii mursalka ay dhammaato oo maalinta tobanaadka ah ciiddii sunnada ahayd markii la tukado, duhurkii laga bilaabo duhurka tobanaadka waxaa bilaabanaya takbiirtii khalfa salawaat, salaadaha ciribtooda bis. Duhurkii salaadaha ciribtooda, casirkii, maqhribkii, cishihii, salaadaha ciribtooda bis, wakhti kale la akhrin maayo. Oo markii la gaaro ciidul adxaha oo salaaddii ciidda laga soo baxo, wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya tii salaadaha ciribtooda ahayd. Wa fi ladxaa, wa fii ciidi aladxaa, ciidda la yidhaaho ciiduladxaana wuu takbiirsadaa khalfa salawaati, Salaadaha gadaashooduu takbiirsadaa, salaadahaasoo almafruudaati ee la farad yeelay. Min subxi yowmi carafa, subaxa maalinta Carafo laga bilaabo oo takbiirta akhrin oo uu qaadi. Subaxa yowmi carafa maxaa loola jeedaa? Subaxa sagaalaadkii soo bilaabmay takbiirta oo udxiyada Ciidul Adxa takbiirteeda subaxa sagaalaadkaba haddii la tukado salaadda subxiga ka bacdi takbiir mutlaqa bilaabanayso ama mursala oo salaadaha ciribtooda aan khaas ku ahayn. Ila alcasri, ilaa casirka laga gaaro, casirkaasoo min aakhiri ayaami tashriiqi, saddexda maalmoodoo ayaamu tashriiqi la yidhaha aakhirkiisa xaggiisa ka ahaaday. Saddexda maalmoodoo ayaamu tashriiq maxaa loola jeedaa? Waa 10-ka maalinta la ciidaysanayo Ciidul Adxa oo 10-ka ah, saddexda maalmoodoo ka dambeeya, 11aadka, 12aadka, 13aadka, maalintaa 13aad casirkeeda ayaa ugu dambeeya takbiirkii salaadaha ciribtooda la qaadaya. Maalintaa 13aad casirka markii la tukado ayaa ugu dambeeya, yacni takbiir oo salaadda ciribteeda la qaado maalintaasaa ugu dambeynaysa. Faslun, haadakani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami salaati alkusuuf, salaadda qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Halkan wuxuu ka hadlay sheekhu raximah ullahu tacaala qoraxdu markay madoobaato ama dayaxu uu madoobaado, salaadda la tukanayo, salaadda nidaamka loo tukado iyo axkaamta sharcigu uu sameeyey. Wa salaatu lkusuufi, madoobaadka salaadiisii, sunnatun sunno wey, sunnadaasoo mu'akadatun ee la adkeeyey. Marba haddii qorax madoobaad uu dhaco ama dayax madoobaad uu dhaco, waxaa loo sunneeyaa in qof walba uu salaad tukado laba ragco, sawaa'un kaana dakaran ow untha, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Wa sawaa'un kaana muqiiman aw musaafiran, qofka muqiim ha noqdo gurigiisa ha joogo ama musaafir ha noqdo. Xataa yusanu lilweliyi amru sibyaan bidaalika, xataa waxaa la sunneeyaa dadka owliyaa ul umuurka ah oo carruurta tarbiyeynaya, carruurta yaryarka ah ee saqiirada ah oon qaangaarka ahayn dadka tarbiyeynaya, waxaa loo sunneeyaa carruurta yaryarkaa inay amraan oo yidhaahaan qorax madoobaadaa dhacay ama dayaxiyaa madoobaaday, laba ragca tukada. Ilmaha yaryarka xataa lagu tarbiyo sida salaadaha waajibkaaba loogu tarbiyeynayo oo loo amrayo. Salaadaha waajibkaa sida carruurta loogu tarbiyeynayo loo amrayo, dadka owliyaa ul umuur ah oo arrimaha barbaarinta Ilaahay ubadka uu u xil saaray waa in iyaguna carruurta yaryarka ah inay amraan qoraxda ama dayaxu markii ay madoobaadaan. Sunnatun wa salaatu lkusuufi, madoobaadka salaadiisii sunnatun sunna wey, sunnadaasoo mu'akadatun ee la adkeeyey. Fa in faatat, haddii ay tagto oo salaaddii madoobaadku ay kaa tagto, lam tuqda hiya, salaaddaas lama soo qadeeyo. Salaadaha kale waxay uga beddelan tahay salaadan madoobaadku haddii ay kaa tagto oo see ku tagtaa? Salaadda madoobaadku waxay ku tegi kartaa sababkeediioo taga, leannu sababay leedahay. Tusaale ahaan qorraxdii aa madoobaatay, madowgii Ilaaha ka baabi'iyey, aa kaa tagtay salaadda, ma dhehaysid waa soo qadaynay, lama qadeeyo salaadda madoobaadka, lama qadeeyo, oo salaadaha kale sidaas ay uga duwanta. Wa yusallii, shakhsigu wuu tukadaa, likusuufi shamsi, liajli kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda darteed, iyo wa khusuufi alqamari, iyo dayaxa madoobaadkiisa dartiis, ragcatayni, laba ragco ayuu qofku u tukadaa. Qof walba, ama musaafir ha noqdo ama muqiim, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, carruur ha noqdo oo marka aan qaan gaarin, qof walba waxaa loo sunneeyaa inuu laba ragca uu tukado. Labadaa ragco marka waxay iska leedahay sida ragcaadkii hadda ciidda aanu soo qaadanay oo kale, waxay iska leedahay aqal iyo akmal, yacni nidaam ugu yaraan ay ku ansaxayso iyo nidaamka ugu ajirka badan. Labadaa nidaam baa loo tukadaa. Nidaamka aqalka ay ku ansaxayso salaadda madoobaadka, laba ragcoo caadiya oo taxiyatu salaati almasjid, oo markii masjidka aad soo gelayso labada ragcoo tukanayso caadiga aad u tukanayso, saas waa kaaga ansaxe, waa sida ugu yar, sida ugu yar. Sheekhu laakiin wuxuu noo sheegi doonaa nidaamka akmalka afdalka ah ee ugu fiican, waa sida soo socota, sida ugu ajirka badanoo loo tukado qoraxda madoobaadka sidan soo socota.
Fii kulli ragcatin, ragco kasta waxaa ahaaday qiyaamaani, laba istaag ayaa ahaaday. Labadaas istaagoo yudiilu lqiraa'ata, qirada uu ku dheeraynayo, fiihimaa fi lqiyaamayni, labada istaag dhexdooda uu qirada ku dheeraynayo. Salaadaha kale waxay uga duwan tahay, ragco kasta waxay iska leedahay laba istaag oo sunnaa inuu qirada ku dheereeyo. Oo ragcada ugu horraysa waxaa sunnaha qofku hadduu awoodi karaba oo dadka ma'muumiintana aysan dhibsanayn dheeraynta qirada, suuratulbaqara inuu ku akhriyo bikamaaliha, haddii dadku aysan dhibsanayn ma'muumiinta ah oo dhirirkaa faraha badan aysan iyagu dhibsanaynin, waxaa sunno ah suuratulbaqara bikamaaliha inuu ragcada ugu horraysa uu ku aqriyo. Marka ragco kasta nidaamka laba istaag ay u leedahay waxaa weeye, marka hore markuu xirtay salaaddii madoobaadka oo faatixadii iyo suuraddii uu aqriyey, rukuuca. Markuu rukuuca dhammeeyo, meeshii samicallaahu salaadaha kale uu dhihi jiray samicallaahu ma dhahayee, waa soo istaagayoo faatixadii u akhrinaa. Haddana faatixadii iyo suuraddii ka dambaysay markuu aqriyo, haddana rukuuc kale u laabana. Halkii ragca marka maxaa la geliyey? Laba rukuuc iyo laba istaag. Waa habka ugu fiican wey, habka ugu fadliga badan ee loo tukado labada ragco oo madoobaadka. Fii kulli ragcatin, ragco kasta waxaa ahaaday qiyaamaani, laba istaag. Labadaa istaagoo yudiilu lqiraa'ata, qirada uu ku dheeraynayo, fiihimaa labada istaag dhexdooda. Wa rukuucaani, laba rukuuca ku jira ragco kasta. Labadaa rukuucoo yudiilu tasbiixa, tasbiixda uu ku dheeraynayo, fiihimaa labadaas rukuuc dhexdooda uu tasbiixda ku dheeraynayo. Duuna sujuudi, sujuudda ka sokay, sujuudda iyada ma dheeraynayo tasbiixdeeda. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, ragco kasta laba istaag iyo laba rukuuca ku jira. Labada rukuuc waxaa la doonaya tasbiixda inuu badiyo, ku dhex tasbiixsado muddo dheer uu tasbiixda ku jiro ayaa la sunnay. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi duuna sujuud, sujuudda markii la gaaro wuxuu yidhi sheekhu tasbiixda ma badinayo, tasbiixda ma badinayee rukuucdaa lagu dheerayn oo tasbiixda lagu badin. Laakiin hadalkaas duuna sujuudda meeshan sheekhu uu yidhi, madhabka shaaficiga sida raajixa ku ah, alsaxiixu annahu yudawilu sujuuda ka rukuuc. Madhabka shaaficiga sida kutubta waaweyn ay qorayaanoo fiqiga, madhabka shaaficiga waxaa raajix ku ah sujuuddana inuu dheeraynayo oo tasbiixda uu ku badinayo, rukuucana uu dheeraynayo, oo isku mid inay yihiin. Kutubta waaweyn ee shaaficiyada saasay rajaxayaan, madhabka shaaficiga sidaasa raajix ku ah. Wayakhdubu, shaksigu wuu khudbo akhriyaa, bacdaha bacda salaati alkusuuf, salaadan madoobaadka markii la dhammeeyo ka bacdii salaadda laga baxo, khudbatayni. Khadiibku wuxuu istaagi markii salaaddii la tukado madoobaadka laba khudbo ayuu istaagi, labadaa khudbo ayuu akhrin khadiibkii. Rawa albukhaariyu wa Muslim can Caaisha, Bukhaariyo Muslim waxay umunaa Caaisha ay ka wariyeen, qaalat inay tihi Caaisha: khasafat ishamsu, qoraxdiyaa madoobaatay, fii cahdi rasuuliillah, rasuulka ilaahay xilligiisii sala allahu calayh wasalam. Fasallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama binnaasi, rasuulku dadkiiuu salaaddii dujiyo, imaam uu u noqday. Faqaama, waa istaagay, fa adaala alqiyaama, istaaggiiuu aad u dheereeyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Uma rakaca, rasuulku haddana waa rukuucay, fa adaala rukuuca, rukuuciiyuu haddana aad u dheereeyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Uma qaama, haddana waa istaagay, mar kaluu faatixadii haddana dib ugu laabtay, fa adaala alqiyaama, istaaggii ayuu dheereeyey, wa huwa istaaggaasna duuna alqiyaami alawal, istaaggii horuu ka yaraa. Uma rakaca, wuu rukuucay, fa adaala rukuuca, rukuuciiu haddana dheereeyey, wa huwa duuna rukuuci alawal, rukuucii hore waa ka yaraa. Uma sajada, waa sujuuday, fa adaala sujuuda. Soo maaragta sujuudda in la dheeraynayo xadiiskana u daliila. Marka sida raajix madhabka imaamu Shaafici saasaa raajix ku ah, oo waxaa qabsan imaamu Shaafici xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Uma facala, wuxuu ku sameeyey rasuulku sala allahu alay wasalam fi rakcati athaaniya, ragcadii labaad, midla maa facala fi luulaa, ragcadii hore wixii uu ku sameeyoo kale uu tii labaadna nabigu ku sameeyey sala allahu alay wasalam. Uma insarafa rasuulku sala allahu alay wasalam, markaasuu salaaddii ka baxay, waqad xaal injalat ishamsu, qoraxdii madowgii uu ka faydmay, iyadoo madowgii saarnaa uu faydmay. Fakhadaba naasa, dadkuu khudbo u akhriyey, faxamid allaha wa ahnaa calayh, ilaahay u mahad celiyey, ilaahay uu ammaanay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Uma qaala, markaasuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxu, aayataani, laba aayadood wey, labada aayadoodoo min aayaati illaah, aayadaha ilaahay oo lagu cibro qaato.
Waxyaalaha tusinaya laa yankhasifaani uma madoobaadaan limowti axad, qof geeridiisa uma madoobaadaan qoraxda iyo dayixu, walaa lixayaatihi, qof noloshiisana uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytum daalika, haddaa arrinkaa aragtaan, fadcu llaaha, Ilaahay barya, wakabiruu, Ilaahay u takbiirsada, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqana la baxa. Arrimahaasoo kale haddaad aragtaanoo qoraxda iyo dayixu ay madoobaadaan, salaad tukada yuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, sadaqadana badiya, sadaqadana badiya, Ilaahay u takbiirsada, Ilaahay u laabta ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wayusiru, wuu siraystaa shakhsigii oo qirada hoosu u dhigtaa, fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda qirada wuu siraystaa. Qoraxdu markii ay madoobaado qirada waxaa sunnaa hoos in loo dhigo oo aan lala jahrin, lianna waxaa weeye salaadan qoraxdu marba hadday madoobaatay, salaadda la tukanayo waa salaad nahaariya, waa salaad maalintii la tukanayo. Salaadaha maalintii la tukadana qirada waa la siraystaa, sida duhurkii iyo casirkii oo kale qirada waa la siraysan. Wayajharu, shakhsigu wuu la jahraa oo qirada koru u qaadaa fii khusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisa. Haddii laakiin dayaxu uu madoobaado, bishu ay madoobaato, waa salaad leyliya, waa salaad habeenkii la tukanayo. Salaadda habeenkiina koraa loo qaadaa, sida maqhribka iyo cishihii oo kale, waa la jahri markaa qirada kor u qaadi. Waxaa taa daliil u ahay tusinaya xadiiska Abu Daawuud can Samurata ibni Jundub qaala, wuxuu yidhi Samura: sallaa bina nebiyu, nabigu waana dujiyey sala allahu caleyh wasalam, fii kusuufin, xilli madoobaaduu na dujiyey, laa nasmacu lahu sawtan, codna ma aanan maqlayn. Marka waxaa weye waxay ahayd dayixii, dayaxiyaa madoobaaday oo nabiga codkiisa ma aanan maqlayn sala allahu wasalam wabaarak caleyh, lianna waa la siraysanayo, hoosaa loo akhri. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro fii axkaami salaati alistisqaa, wuxuu u fasal yahay salaadda roobdoonta axkaamteeda. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay raximah llahu tacaala haddii roob la waayo salaadda la tukanayo ee loo yaqaano salaatu listisqaa, salaaddaa habka loo tukado iyo habka loo roob doonayo. Wa salaatu listisqaa'i, roobdoonta salaadeedii, masnuunatun, waa la sunneeyaa. Salaadda roobdoonta waa loo sunnayn, sawaa'un kaana dakaran aw unhaa, musaafiran aw muqiiman, munfaridan aw jamaaca. Ama qofku jamaacaha ku tukado, keligiis gurigiisa ha ku tukado, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, musaafir ha noqdo, muqiim, wuxuu doono qofka ha noqdo. Marba haddii roob la waayo, waxaa sunno ah in salaadan salaatulistisqaa in la tukado ayaa sunno ah. Taa waxaa tusinaya xadiiskii Bukhaari uu warinayey can Cabdillaahi bni Zayd Almaazini ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, kharaja ila almusalla, goobta lagu tukado goobtii u soo baxay rasuulku sala allahu calayh wasalam, fastasqaa, halkaasuu ka roob doonay rasuulku sala allahu calayh wasalam, fastaqbala alqibla, qibladii uu qaabilay rasuulku sala allahu calayh wasalam, wa qallaba ridaa'ahu, go'iisiina dhinaca kale u bedelay, yacni tafaa'ul bitaxawuli alxaali ilaa axsanin axsan minhu, ilaa xaalin axsana minhu. Wuxuu markaa nabigu ka tafaa'ulayo go'a la gedinayo, abaartii waa isbeddeshay camal, tafaa'ul wey, samasaarsi aaran ayaa noo imanaya, taasay ka dhigan tahay. Wa sallaa ragcatayn, laba ragcana waa tukaday rasuulku sala allahu calayh wasalam. Faya'muruhum alimaamu, imaamku wuxuu amraya. Imaamka hadda waxaa loola jeedaa qofka mas'uulka ka ah ummadda, waa madaxweynihii ayaa imaamka loola jeedaa, ow naa'ibuhu, madaxweynihiiyaa dadka amar siinaya ama wakiilkiisii, qofuu isagu yidhaaho ummadda ama bulshada la hadal madaxweynuhu uu yidhaaho, ama madaxweynihii naftiisaaba hadlaya. Fa ya'muruhum dadka alimaamu, madaxweynuhu wuxuu amri bitowbati, toobad keenid, iyo wasadaqati, sadaqa ayuu amri, iyo walkhuruuji, bixid, min almadaalimi, dulmiyaalka in laga baxo, wa musaalaxati alacdaa'i, iyo cadowga la heshiisiintiisii, iyo wa siyaama 3 ayaamin, iyo 3 maalmood soomidoodii. Arrimahaas khayrkaahuu dadka amraya madaxweynuhu markii roobka la waayo. Ilaa roob weynta waxaa keenaya waa macaasida iyo dunuubta wey, macaasida iyo dunuubta weeye waxaa keenaya samada in Ilaahay uu istaajiyo oo Ilaahay roobka uu ka istaajiyo, dembigaa keenaya. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an hadaqa. Ilahay wuxuu yidhi dadku hadday toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum maa'an hadaqa, biyaannu waraabin lahayn, biyo dhibcahoodu ay waaweyn yihiin ayaan waraabin lahayn. Marka walidaalika macaasidaa keenaysa madaxweynuhu waa inuu dadka ku booriyo In Ilaahay loo toobad keeno. Faya'muruhum alimaamu, madaxweynuhu dadka wuxuu amri bitowbati, toobad keenid, iyo wasadaqati, wa ikhraaji sadaqati, iyo sadaqada la bixideedii. Sadaqada ha la badiyo uu leeyahy, liannahu sadaqadu waxaa weeye waa sababun lilfaraj, kurbada ayaa Ilaahay ku faydaa sadaqada marka la bixinayo. Waalkhuruuji, ka bixidda ayuu madaxweynuhu amri min almadaalimi, dulmiyaalka in laga baxo. Dadka wuxuu leeyahay qof walba wixii ay gacanta ku hayso oo dulmi ahoo bini aadamka ay ka dulmisay ha ka dhex baxdo. Guri hadday degan tahay, guriga ha ka dhex baxdo. Lacag ay dulmi ku qaaday hadday tagto, lacagtii ha iska celiso, ha ka dhex baxdo wixii madaalimoo la hayo. Waxay soo boolisay ama qof walba ay soo xaday ama xoog ama xiilad ay ku qaadatay hadday jiraan, qof walbaa dulmigii iska celi. Saasuu madaxweynuhu amrahayo. Wa musaalaxati alacdaa'i, cadowyaalka la heshiisiintoodii ayuu madaxweynuhu dadka amri. Waxaa kaloo madaxweynaha dadka la doonayo inuu amro in la iscafiyo, oo qof walbaa qofkii cadaawada uu u qabi jiray oo cadaawadu ay dhex tiilay inuu Ilaahay dartiis uu tanaasulo, si Ilaahay isaguna uu noo cafiyo jala jalaaluhu. Ilaa Ilaahay cafiguu jecelyahay. Khud ilcafwa wa'mur bilcurf wa acrid can iljaahiliin. Ilahay wuxuu leeyahay cafiga iska qaado, intii aad aarsan lahayd oo aad aar gudan lahayd, khud ilcafwa, cafiga qaado. Cafiguu Ilaahay jecel yahay jala jalaaluhu. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay waa jecel yahay ummadda dadka cafiyo, tanaasulka Ilahay wuu jecel yahay. Marka mahmaa dadku ay isku tanaasulaan oo iscafiyaan, waxaa soo degaysa barakaadka iyo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa musaalaxati alacdaa'i, cadowga la heshiisiintiisii ayuu madaxweynuhu dadka amray. Wa siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soomidoodiina madaxweynuhu dadka uu amrahay in 3 maalmood la soomo. Uma markaa ka bacdi, markii saddexdii maalmood la soomo oo dadku ay toobad keenaan oo iscafiyaan oo isku tanaasulaan, yakhruju, madaxweynuhu uu la baxaa, bihim, dadkii uu la baxaa, isagaa hogaaminaya, isagaa la baxaya, bannaankaa loo bixi, salaadaa la tukan, Ilaaha la baryi, roobdoonaa la samayn, dadka isagaa la baxayo hogaaminaya madaxweynuhu. Fil yowmi, yoomkii dhexdiisii ayuu dadka la bixi madaxweynuhu, yoomkaasoo alraabici ee afaraad. Maalinta afaraad waa maalin iyadana la sooman yahay. Saddexdii maalmood oo guryaha lagu soomayey, maalinta afaraadna bannaanka loo baxayo, saa'imiin wey. Yowm araabic isagana waa soom, maalinta afaraadna waa la sooman yahay. Fil yowmi, yoomkii dhexdiisuu dadka la baxaa, yoomkaasoo alraabica afaraad, fii hiyaabi bidlatin, adeegga dharkiisii ayay ku baxaan dadku. Dharkii ay guryaha uga shaqayn jireen oo qof walbaa markuu gurigiisa joogo uu ku adeegan jiray, dharkaasaa lagu baxaayo oo bannaanka lagu baxaayo. Waa isdullayn Ilaahay laysku dullaynayo, miskiinnimada iyo tadaruca iyo faqriga Ilaahay loo baahan yahay oo Ilaahay loo muujinayo jala jalaaluhu. Wastikaanatin, khushuuc ay dadku ku baxaan, qof walba isagoo qalbiga soo xaadirinaya oo qalbiga ka saaraya wax walbee xumaato ah, wax walboo wanaaga iyo khayr iyo khushuucna qalbigiisa ku qabanaya ayaa bannaanka loo bixay. Wa tadarucin, tadaruc, isjilcin oo Ilaahay laysku jilcinayo, Ilaahay laysku liidayo ay dadku baxayaan, iyagoo isjilcinaya oo khushuucaya ay dadku baxayaan. Taa waxaa tusinaya xadiiskii Abu Daawuud uu tusinaya, xadiiskii Cabdullahi bnu Cabbaas. Waqad su'ila, iyadoo la weydiiyey Cabdullahi bnu Cabbaas can isalaati fi listisqaa, waxaa la weydiiyey salaadda roob doonta. Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: kharaja rasuulu llahi, rasuulka alle wuu soo baxay sala allahu aleyh wasalam, mutawaadican, isagoo Ilaahay u tawaaducayo, Ilaahay isku liidaya, mutabadilan, isagoo labisan dharkii adeegga labisan uu nabigu soo baxay sala allahu aleyh wasalam, mutakhashican, isagoo khushuucaya rasuulku sala allahu aleyh wasalam, mutadarican, Ilahay isagoo u tadarucaya, xataa ata almusallaa, ilaa uu ka yimid meeshii lagu tukanayay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fasallaa ragcatayni kamaa yusallaa fi lciidi, kamaa yusallii fi lciidi, laba ragcuu tukaday sidii ciidda uu u tukan jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wa yusallii, imaamkii madaxweynihii waa dujinaa, bihim, dadkii ayuu dujin, ragcatayni, laba ragca ayuu dujin, labada ragcoo ka salaati alciidayni, labadii ciidood salaadoodii la mida. Salaaddii hadda aanu soo marnay habkii loo tukanayo ugu fiicnaa oo ugu fadliga badnaa, habkaasuu imaamku madaxweynuhu dadkii u dujin, oo waxa weye ragcada ugu horraysa 7 gooroo la takbiirsanayo, Ragcada labaadna shan goor la takbiirsanayo. Nidaamkii aanu soo marnay ayuu u dujin dadka. Uma markaa kabacdi yakhdubu, imaamkii markaa kabacdi uu khudbo akhrin, bacdahumaa bacda ragcatayn, labadii ragco oo roobdoonta ahay oo Ilaahay lagu roob doonayay gadaashoodii ayuu markaa khudbo akhrin. Wa yuxawilu, waa gedinahayaa, waa wareejinahayaa imaamku, ridaa'ahu, go'iisa, go'iisa dhinaca kale u bedelahay, dhinaca kale u rogahay. Waa sidii nabigu sameeyey xadiiska haddaan soo marnay, nabigeena uu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Waa tafaa'ulan bitaxawuli alxaali ilaa axsani. Waxaa loo tafaa'uli in xaaladdii abaartu ay isbeddeshay oo xaalad aaran iyo barwaaqo laysku beddeli doono, halkaasaa laga samarsaarsanayaa tafaa'ul. Wa yuxawilu ridaa'ahu, go'iisii ayuu dhinaca kale uu u bedeli, dhinaca kale u rogi. Wa yughiru, waa badiyaa imaamku, min adducaa'i, ducaduu badiyaa, walistikfaari, istikfaartana imaamku wuu badiyaa. Oo imaamku khudbadiisa markuu khudbada akhrinayo, khudbada wuxuu aad ugu badinaa istikfaarta iyo ducaduu ku badan, limunaasabati alxaal, liannahu xaaladda la taagan yahay waxay munaasib u tahay xaalad toobadkeenid iyo xaalad ducada la badiyo ay xaaladda la taagan yahay oo abaarta ah oo Ilaahay laga filayo subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa inuu dadka uu ku waraabiyo. Marka istikfaartaasuu badin mar walbaba. Wayadcuu, markaa wuxuu ku duceeyaa imaamku, biducaa'i rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ducadii uu ku duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ducadaasuu imaamku dadka ugu duceeya. Wa huwa ducihii nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma ajcalhaa suqyaa raxmatin walaa tajcalhaa suqyaa cadaab, walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadmin walaa qaraq. Allahuma cala adiraabi waalaakaami wamanaabiti shajari wabutuuni alawdiya. Allahuma xawaalayna walaa calayna. Allahuma asqinaa gaytan mugiitan hanii'an marii'an mariican saxan caaman qadaqan tabaqan mujallila daa'iman ilaa yowmi addiin. Allahuma asqina algayta walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljahdi waljuuci waldanki maa laa nashku ila ilayk. Allahuma anbit lana zarca waadira lana aldarc waanzil calayna min barakaati alsamaa waanbit lana min barakaati alardi wakshif cana min albalaa'i ma laa yakshifuhu gayruk. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta ghafaara faarsil isamaa calayna midraara. Waa ducadii nabigu uu ku duceeyey sala allahu calayh wasalam. Ducadaasuu marka khadiibku isaguna khudbada akhrinaya uu dadka ugu duceyn. Allaahuma Ilaahayow ijcalhaa ay saqya, waraabintan aadna waraabinayso Ilaahu ka dhig suqyaa raxmatin, waraabintii naxariista. Mid cadaabahaa jirta, mid guryaha duminaysaa jirta, mid dadka iyo dunyada halaagaysaa jirta. Waraabin waxaa jirta roob dad iyo dunyaba aan reebin oo ummadda lagu halaagayo oo lagu qarqinayo. Ilaahu kaa ha nooga dhigin ee roob naxariis leh Ilaahu nooga dhig. Walaa tajcalhaa ay saqya, waraabinta aadna waraabinayso Ilaahu ha nooga dhigin suqya cadaab, waraabin cadaaba Ilaahu ha nooga dhigin ood nagu cadaabayso. Walaa maxqin, tirtire Ilaahu ha nooga dhigin, midna tirtiroona baabi'iya Ilaahu ha nooga dhigin. Walaa balaa'in, mid balaaya Ilaahu ha nooga dhigin, waraabin balaayo noo keena iyo musiibo Ilaahu ha nooga dhigin. Walaa hadmin, dudumin Ilaahu ha nooga dhigin, mid guryaha dumiya oo deegaanada dumiya Ilaahu ha nooga dhigin. Walaa qaraqin, maashood Ilaahu ha nooga dhigin, roob lagu maashoodo oo dadka iyo dunyadu maaragtaahay laqa oo baabi'iya Ilaahu ha nooga dhigin. Allaahuma Ilaahayow cala diraabi, allaahuma ajcalhu, Ilaahu roobkan yeel, cala diraabi, buuraha yaryarka ah, iyo wal aakaami, buuraha waaweyn, buuraha waaweyn iyo buuraha yaryarka ah intaba Ilaahu noogu di'i roobka. Wa manaabiti shajari, geedaha makaanu dhalashayaalkooda, meesha geedka uu ka soo dhasho xididada iyo hoosta geedaha Ilaahu noo buuxi wey, meelaha xididada geedaha hoostooda ah. Wa butuuni alawdiya, biyomareennada calooshooda Ilaahu noo yeel oo noo buuxi, meelaha biyomareennada ah oo biyuhu ay soo maraan Ilaahu calooshooda Ilaahu noo yeel oo calooshaas noo buuxi. Allaahuma Ilaahayow xawaalaynaa, dhinacyadeenna Ilaahu yeel, walaa calaynaa, Ilaahu dusheenna ha yeelin, mid dusheenna ku da'a oo markaa dadka ka bata ee dunyada dhibaateeya Ilaahu ha yeelina, meelaha dhinacyadeenna iyo beeraha iyo aafaha Ilaahu ku di'i wo. Allaahuma Ilaahayow asqinaana waraabi, haytan, roob Ilaahuna waraabi, roobkaasoo muqiitan, mid gargaara ah, Ilaahu roob noo gargaara Ilaahuna waraabi, hanii'an, bogaadsi leh.
Ilaahu roog lagu bogaadsado oo lagu nicmaysto Ilaahu na waraabi. Marii'an, ciribtiisa la mahdiyo, maxmuud alcaaqiba, marii ciribtiisa mid la mahdiyo, roob ciribtiisa la mahdiyo Ilaahu nooga dhig. Mariican, Ilaahu mid aarana Ilaahu nooga dhig, mid aarana oo beeruhu ay ku soo baxaan Ilaahu nooga dhig. Saxan, Ilaahu mid shubma Ilaahu nooga dhig. Caaman, mid guud Ilaahu nooga dhig oo deegaanada dhan iyo baadiyaha iyo magaalada iyo meel walba iyo qaryooyinka kala gaara Ilaahu nooga dhig. Hadaqan ay kaiiran, Ilaahu mid badan nooga dhig, roobka ha nugu yaran, Ilaahu noo badiyo. Dabaqan, Ilaahu mid daboola nooga dhig, dhulkoo dhan wada gaara oo dhulkoo dhan wada daboolaya. Mujallilan, Ilaahu mid huwiya oo dhulka dhan daaq ku huwiya oo carrada dhanba aan loo jeedinoo geedo iyo daaq iyo dhulka dhan ka wada dhiga oo marashi labis u geliya, dhulka dhan labisa, labis ka dhiga oo caws ku labisa dhulka dhan oo huwiya Ilaahu kaa ka dhig. Daa'iman, mid joogteeya Ilaahu ka dhig. Waqta alxaaja, wakhti kastoo loo baahdo Ilaahu mid daa'ima ka dhig ilaa yowm iddiin, ilaa maalinta abaalmarinta laga gaaro, markaan u baahannaba aan helno. Daa'iman ilaa yowm iddiin ulajeeddadu ma aha Ilaahu iska socdo ilaa qiyaamaha, waxaa loola jeedaa meesha usoo qadari daa'iman waqta alxaaja, wakhti kastoon u baahanno roob aan helno rabbiyo. Ujeeddada saas, daa'iman waqta alxaaja, wakhti kastoon u baahanno Ilaahu mid daa'ima nooga dhig ilaa yowm iddiin, ilaa maalinta abaalmarintoo qiyaamaha laga gaarayo, mar kastoon roob u baahanno oo xaaja ay timaado Ilaahu nasiibo. Allaahuma Ilaahayow asqinaa na waraabi alkaysa, roob Ilaahu na waraabi. Walaa tajcalnaa, Ilaahu hanaga yeelin, min alqaanidiina, Ilaahu kuwa quustay oo naxariistaada ka quustay Ilaahu hanaga yeelin. Allaahuma Ilaahayow ina bilcibaadi, addoommada iyo walbilaadi, magaalooyinka waxaa ku sugan min aljahdi, xagga dhibka, iyo waljuuci, xagga gaajada, iyo wadankii ciriiriga, maa shay ayaa ku sugan, shaygaasoo laa nashku aanan u sheegayn ilaa ilayka, adiga mahan. Ilaahu ciriiri iyo gaajo iyo rafaad waxaanu ku jirnaa, adiga mooye cid kale aanan u sheegaynin. Allaahuma Ilaahayow ambit lana zarca, Ilaahu zarciga noo soo dhali, abuurka wey, beelaha abuurka nagu abuurtay Ilaahu abuurkaa noo soo dhali. Wa adira lanaa, Ilaahu noo godli, aldarca, candhada xoolaha Ilaahu noo godli, xoolaha candhadooda iyo naasahooda Ilaahu noo godliyo, ha noo da'aanoo caano badan aan ka cabno. Wa anzil calaynaa, Ilaahu dusheenna ku soo deji, min barakaati samaa, samada wixii baraka ku jira Ilaahu korkeenna ku soo deji. Wa ambit lanaa, Ilaahu noo soo dhali, min barakaati alardi, ardada barakaadka ku duuganna, wixii baraka ardadan ku duuganna Ilaahu noo soo dhali. Wakshif cannaa, Ilaahu xaggeenna ka fayd, min albalaa'i, balaayada xaggeeda, maa shay ka fayd, shaygaasoo laa yakshifu sheegay uusan faydi karin hayruka, hayrkaa uusan faydi karin. Ilaahu balaayada adiga mooye cid kale aysan naga dulqaadi karin, Ilaahu balaayadaa naga dulqaad. Allaahuma Ilaahayow innaa anagu nastakfiruka, waa kaa dembi dhaaf dalbaynaa, innaka adiga kunta waxaad ahaatay ghafaara, alla dhaafid badan ayaad ahaatay oo dunuubta qofkii aad doonayso waad u dhaaftaahe, Ilaahu dembigeenna dhaafo. Fa arsili samaa, Ilaahu cirka dir, samada cirka Ilaahu soo dir, calaynaa dusheenna Ilaahu cirka ku soo dir, midraaran xaaluu yahay mid godlanaya oo iska da'ayo lismaya, isagoo godlanaya oo noo godlanaya cirka Ilaahu noo godliyo noo di'i wey oo roobku hala godlado cirka wey. Ducadaas dheeru marka nabigeena sala allahu calayh wasalam uu ku ducayn jiray ayaa sunno ah imaamka khudbada akhrinaya inuu markaa ku duceeyo. Wayaqtasilu, shakhsi kastaahi wuu qubaystaa, fil waadii, biyomareenka, meelaha waadigaaho biyomareennada ah, waadigaas uu ku qubaystaa. Idaa saala, waadigu hadduu shubmo, biyomareennadu intay buuxsamaan, hadday biyuhu ay shubaan, waxaa sunnaa marka ugu horraysa oo roobkuba uu corto in lagu qubaysto ayaa sunno ah markaa, leannu nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa sida samayn jiray iqtidaa'an binnebiy, ayadoo nabiga lagu dayanayo sala allahu calayh wasalam. Can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas: asaabanaa, waxaana asiibay, wa naxnu maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam madarun, annagoo rasuulka la joogna roobaa nagu da'ay. Qaala wuxuu yidhi Anas: faxasara thawbahu, nabigu maradiisii ayuu fayday sala allahu calayhi wasalam, xataa asaabahu min almadari, ilaa roobkii markaas uu asiibay korkii jirkii nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku da'ayey. Faqulnaa waxaan nidhi: lima sanacta haada? Rasuulka low, maxaad arrinkan u samaysoo roobka maxaad ugu qubaysan? Qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: liannahu roobku xadiidu cahdin birabbihi, Waa roob rabbigiis ku dhowo haddaa Ilaahay na siiyey, waa nicmo cusub, nicmo cusuboo hadda ku dhow. Marka nicmadaa cusub ayaan doonayaa inaan barakaysto ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wayaqtasilu wuu qubaystaa shaksi walba filwaadi, biyo mareenka dhexdiisa ku qubaystaa, idaa saala, hadduu shubmo. Meelaha owdiyadaahi biyomareennadu markay fatahaan oo biyuhu ay daadku u socdo, waxaa sunno ah qofku inuu ku qubaysto. Wayusabbixu shaksigu wuu tasbiixsadaa liracdi, liajli racdi, gugaca yeeraya darteed, iyo walbarqi, biriqda iyo hilaaca dhacaya. Roobka calaamadihiisa waxaa ka mid a markii roobka uu imanayo cod onkod iyo wuxuu soo hormariyaa iyo gugac iyo ee cirka ka yeeraya, wuxuu bixiyaa hilaac iyo biriq ayuu bixiyaa. Arrimahaas oo aayaadka Ilaahay tusinaya, Ilaahay awooddiisa tusinaya, qofku markuu arko waa tasbiixsanaa sidii nabigu u tasbiixsan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaha Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr annahu kaana inuu ahaan jiray idaa samica aracda, markuu gugaca maqlo, taraka alxadiisa, sheekada dhan wuu ka tegi jiray. Wa qaala wuxuu dhihi jiray: subxaana aladii yusabbixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Saasuu ku tasbiixsan jiray. Uma yaquulu, markaas wuxuu dhihi jiray: ina haada kani la waciidun, waa hanjabaad, liahli lardi loo hanjabayo, waciidkaasoo shadiidun adag. Waa dadka ahlu ardada ah oo la tusayo awoodda Ilaahay. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Xasanu Albasri: yaa rabbi, hada sawtu raxmatik, fakayfa sawtu cadaabik? Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray: raxmaddaada iyo roobkaaga codkiisiiya sidan looga naxayaahe, naarta codkeedu see noqon? Cadaabka iyo naartu markay sawdaynayso, isjejebinayso oo isku dhacayso, codkeeda naartu see noqon? Waa raxmaddaada codkeedaasaan aad noo tusi, waynu ka argagaxaynaan, ka naxaynaa. Marka haadaa sawtu raxmatika, fakayfa sawtu cadaabik? Ilahu cadaabkaaga see u shanqaraya u dhihi jiray Xasan Albasri. Marka waxyaalo lagu tusaale qaadanayo Ilaahay awooddiisa wo. Waxaa laga soo qaatay ducadaas Qur'aanka Ilaahay jala jalaaluhu uu ku yidhi: wayusabbixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih wayursilu sawaaciqa fayusiibu bihaa man yashaa. Wayusabbixu racdu, gugucu waa tasbiixsadaa, guguci naftiisii waa tasbiixsanaya. Sawdkaas waxaa weeye waa tasbiix Ilaahay unbaa garanaya qaabka u tasbiixsanayo, ilaa ashyaada dhan Ilaahay caabudayaanoo koonkanoo dhan Ilaahu u tasbiixsan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilahay wuxuu leeyahay shay ma jiro ilaa wuu tasbiixsadaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin adinkaan fahmaynin koonku sida u tasbiixsanayo. Adigaanu racdigu tasbiixsanayo. Wayusabbixu racdu, gugucu wuu tasbiixsadaa, bixamdih, Ilaahay mahadcelintiisa isagoo ku dheehan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahayna way tasbiixsadaan, min khiifatihi, liajli khiifatih, cabsi Ilaahay ay ka baqayaan darteed ay malaa'igtuna u tasbiixsadaan. Wayursilu, Ilaahay wuxuu soo diraa asawaaciqa, biriqyaalka, biriqda dhacaysa Ilaahaa soo dira. Fa yusiibu bihaa, biriqdaa Ilaahay wuxuu ku asiibaa man yashaau, cidduu doono, cidduu doono Ilahay cadaab uga dhiga oo Ilaahay uu ku halaagi wey birqaha dhacaya wey. Wayusabbixu, shaksigu wuu tasbiixsadaa, liracdi, liajli racdi, gugaca iyo onkodka dhacaya darteed waa u tasbiixsan markuu maqlo. Walbarqi, hilaac dartiisna waa tasbiixsado, markuu hilaacayo walacaas uu arko Ilaahu xasuusana, Ilaahay awooddiisa ayuu ku xasuusan. Allah subxana.